Waxaan ka wada hadalnay musharaxiinta. Marka koowaad waxaan u sheegnay in maanta oo ay yihiin musharaxiin waxa ay ballan qaadaan dalka inay u fuliyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid waxa uu ku leeyahay: "Innakum sataxrisuuna cala alimaara", waxaad ku dadaalaysaan imaarada iyo madaxtinimada, "wasatakuunu nadaamatan yowma alqiyaama", qiyaamadana waxay idinku noqon doontaa qoomamo. Dadku hadday yihiin mas-uuliyiin oo ay yihiin musharaxiin oo ay xilka dalkan u ordayaan, waxaa waajib ku ah wixii waajibaadahay ballan qaadaan inay fuliyaan. Taladaas baan siinay. Waxaa weeye waana nala qaateen musharaxiintu, kuwa hadda jooga iyo kuwa soo socda ee dalkan xukunkiisa u ordaya. Kulli waa meesha keliya ee maanta la isleeyahay dee dalku firaaq buu gelayaayo, doorashaa loo tartamaya. Waana xilliyada ugu khatarta badanoo dalku uu galo qalalaase, iyo dhinac amni ha noqoto, dhinac siyaasad ha noqoto, dhinac isriixriix iyo ha noqoto, iyo colaado sokeeya inay cusboonaadaan. Intaba in laga taxadaro oo la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, in la ilaaliyo midnimada dadka siyaasiyiinta ah. Siyaasiyiintu haddayna midaysnayn, shacabka Soomaaliyeed nin walba meel buu aadayaa, nin walba nin siyaasi uu ku xirmaya. Laakiin midnimadii in la ilaaliyo oo marka koowaad musharaxiintu ay ilaaliyaan, marka labaadna dowladda xukunka haysa iyo maamulka idaarada hadda noo jooga, mid walba in si wada jir ah ummaddii loo wajaho. Ummadda Soomaaliyeedna walwalka iyo walaaca ay qabaan siyaasiyiinta ay ka qabaan inayna ayna mar ayna soo noqonin, ee dowladda iyo musharaxiintu kulligood si wada jir ah masiirkii ummadda Soomaaliyeed u wada wajahaan. Intaas baan ku boorinay kana wada hadalnay, waanana ku soo wada guulaysanay insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa in musharaxiinta hadda joogta iyo kuwa imaan doonaba inay masiirka ummadda Soomaaliyeed ay wada ilaalin doonaan, midnimada iyo wadajirka ummaddana ay ilaalin doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.